Wasiirka gaashaandhigga waddankani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa ku dhawaaqay in dowladda Kenya si toos ay u ugaarsanayso, dagaal gaar ahna ay la galayso dadka u fududeeya ururka Al-Shabaab in weeraro ay ka geystaan deegaanada dhaca xadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, gaar ahaan ismaamulka Laamo. Isaga oo tegay ismaamulka Laamo oo dhowaanahan weeraro kala duwan ay ka geysanayeen ururka Al-Shabaab, ayaa Mudane Aadan Barre Ducaale waxa uu shaaca ka qaaday in lagama maarmaan ay tahay marka hore dadka xogaha siiya ururka Al-Shabaab in meel looga soo wada jeesto, dowladda Kenyana si gaar ahaaneed ay u ugaarsan doonto, isagoo ka dalbaday dadka deegaanka inay ku soo wargeliyaan cid kasta oo ay u arkaan in macluumaad ay la wadaagaan ururka Al-Shabaab ama ay magangelyo siiyaan dadka Al-Shabaab ka tirsan ee doonaya in xasilooni darri ay ka abuuraan ismaamulka Laamu iyo guud ahaanba ismaamulada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya oo Al-Shabaab dhowaanahan ay ka geysanayeen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in howlgalle xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab ay kasii bilaaban doonaan meelo hor leh oo ka mid ah Kenya, islamarkaana ay dowladda horay digniin uga soo saartay dadka taleefanada kula xiriira ururka Al-Shabaab xubnaha ka tirsan ee dhuumaalaysanaya. Wuxuu sheegay in kaynta Boni aysan ahaan doonin meel ay kusii dhuuntaan kooxdan, islamarkaana ay dowladda Kenya si wadajir ah ciidamadeeda uga howlgeli doonaan sidii loo tirtiri lahaa. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaanahan waday howlgallo ay ku beegsanayaan shacab iyo ciidanba oo ay ka fulinayaan ismaamulka Laamu. Hadalka wasiirka ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamadii ugu badnaa halkaasi la geeyey, islamarkaana la doonayo in si weyn loo adkeeyo amniga guud ee ismaamulka Laamu, iyadoo laamaha ammaanka la faray in ay ka feejignaadaan weeraro kale oo Al-Shabaab halkaasi ay ka geystaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.